على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilowkeediyan baabey. Wastiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilowshay, shardun waay fii sixati salaadi, salaadan saxosheelan shardiyow. Ilaa fii shiddati alkhawfi, obsadii dorsanaantiisa lan shardiyaana qaabilowshe ma. Wannaafilati wa fi nnaafilati wa ilaa fi nnaafilati, sunnadii linin shardiyaana ma. Naafiladaasoo fi safari, fi safari almubaaxi, safar binaaw fii shehaati. Fa innahu ina shaksa, shaksag, yusallii tukude haa annaafilata tukude xaysu meel tawajaha shaksu, shaksagan jihaysada, min ayi jihatin yan tukudee. Fain kaana mutanafilu, kana suno faladaw, maashiyankii dareeraw haddii ay daabadii saarinyaa, ow calaa daabatin, daaba korshe ka sugunyi, ow raakiban calaa daabatin, daaba korshe saaranyi, daabadaasoo yumkinu suurowaayo ahey, daabadaasoo yacni yumkinu yashulu calayhi korshay infududaayayo tawjiihuhaa, tawjiihu daabati, daabadan jiheyowsha, ila alqiblati linjihey seelangata, lam yajuz huwa ficluhaa, salaada falowsha man binaaw, xataa yastaqbila huwa shaksiga ilaa alqiblata, qiblada ku qaabilaw, fi lixraami, fii xaali lixraamina ku qaabilaw, wa fi rukuuci ku qaabilaw, wa fi sujuudi ku qaabilaw. Walfardu, faradka, fi lqiblati, qiblada yacni waajibshe, isaabatulcayni, ilaa siiwowshe waay, cayna alkacbati, kacbada ceentiya ila ka dhoosho oo hindho fiirido ila kacbada hindho ka haytuhay. Haddii baad maanaa qaabil qaabil marki liley kacbada bohortayaal ini ad hindho qaabilu. Faman garuba, lankii dhowaado, minhaa min alkacbati, kacbadan dhowaado, xaa'ilna meelan jarna, walaa xaa'ila baynahu wa baynahaa nanghaana, lazima dalika alistiqbaalu, lazima dalika ay isaabatu lcayni, ilaa siibow sheehu shaksigii kuwaajibe, bicayn biyaqiinin, yaqiin ila ka asiib waay. Waman bacuda, lankii fogaado, canhaa can ilkacbati, kacbada ku dheeradoona, lazima may ka laazimeeyho isaabatulcayn, yacni hu ay listiqbaalu qaabilow, bidanni, mana ka qaabil, mala ka qaabiliya waajibka ee fii axadi lqowleyni. In akhadnaa, haddiinu gobsano, calaa axadi lqowleyni, lama gool koosho haddiinu gobsano, wahuwa aladharu, kaasa adhar eew. Wa fi lqowli, goolkaasoo alaakhiri dembe may ka sugnaaday alfardu, faradka, liman biman liman binisbati liman haddii lan fiiri bacuda fogaadi aljihatu, istiqbaalu ljihati, jihada gablada kacbada jarta gaabilow shaleeyo, ini cindhooshay ka aragmee ini jihada ya jarta gaabil waagow meeliya jarta gaabillayo, mar waagola nagdaas, mar koofara nagdaas, mar bari nagdaas, mar orsi nagdaas, meel meeleeda jarto lan fiiriyay. Waman dadki koofar jiran un hadda koofara jarnay waagow saasalanka miisaaliye maa lanki ogo jaro masalan mashriq jar maqrib ha qaabile, kacbada meelaha ku jarto maanaa. Lanki maqrib jarona mashriq ha qaabile, lanki yani waago jaro yani koofa waago heshe jarona sunu koofara ha qaabile, la meel jihada jartale ha qaabile. Waman qof alla qofkii sallaa tukado filkacbati, kacbada dhahdiya ku tukado, calaa dahriha, dahri lkacbati, kacbada korshe ku tukadaw, wa bayna yadayhi, yaday man kortiisna sutratun astureeta, sutradaasoo muttasilatun la hariirto, bihaa bilkacba, kacbada dhiniku la hariirta derbishe saaran, jaaza salaatu, salaatu man mankaa salaadis iyo binaaw salaadis saxiix tukadeewa yoo qaabilew maana. Waman qaaba, lankii mognaado, canhaa can ilkacbati, kacbada kumogon, fa akhbaran khabrahu mankaas kacbadii kumogontaa laakiin yaqiin man qaba meel jarto kasuwaay, fa akhbara khabrahu manka hiqatun, qof akhyaaren khabra can cilmin kacbadu ahaa aniiba og inta jare inta jarte inta gaabil er, sallaa huwa mankaas tukude bigowli gowli hiqati, lankaas akhyaaray golshee ku tukuday meela gaabile, walaa yajtahidu mijtihaadaw yaqiin oo can cilmin baqabe. Wakada walamru kadalika, amarka saas oo kale waa in raa huwa shaksaga diarago tukudeeley mijtihaadaw maxaariib almuslimiina, muslimiinta maxaariibtooda, mixraabyaalsho haddii usan mixraabin jamcu mixraabin maxaariib laka jami waa fii beledin, beled maxaariibtaasoo fii beledin ku sugnaadeen, sallaa tukude ilayha ila almaxaariibi yan tukude. Kacbadii kuma gunta mixraab aragaay maa mixraabkaasa gaabile giblala toosi, walaa yajtahidu mijtihaadaw midig i bida meel iskale ijtihaadaw majaro yeeda gaabile meela gaabile mixraabka fiirsadew. Wain kaana huwa manka dihaado fii bariyatin ilaa aakhiri Musanifku raximahullahu mayleya baabu istiqbaali alqiblati. Shuruudadii may ka jarnay oo yacni shuruudu salaadiya ka dhaha jarni. Shardun min shuruudi salaadi may kumid haytay istiqbaalu lqibla. Kolkun baaba baabaysadii musanif baaba samey. Baabu bayaani xukmi istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilowshe xukunshe, xukunkaas la caddeeyeen baabay. Qibla may laga jeedo? Qibla lugatan may leray? Aljihatu, jihay lera qibla. Waan hadda kan lakumiraadaw Kacbada langla jeeda jeed Kacbada waa. Kacbadiya may leray? Qibla ya leri. Qibla may langaray? Lianna almusalli yugaabiluhaa, lanka musalliga tukadaa qaabilow. Wa kacbatanna walare Kacbada. Kacbada kacbatan may lanka magaaway? Lirtifaacihaa, kormarowshe, meeliya ka suganta ku sarayte saasalanka magaaway. Ama listidaaratihaa, wareegsanaantay, wartifaacihaa, kornagashadii. Wastiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilowshe, bisadri, hebedka laka qaabil, laa bilwajhi, wejiga ma ee hebedka laka qaabilo, shardun waay. Binisbati fi sixati salaati, salaadan saxowshe iyo shardeeta, cala alqaadiri calayhi wade. Lankiiba ini qaabilo awoodun la ini qaabil salaadiyeedee farad lay haata suno lay haataba qaabil shardun min shuruudi salaadu. May liqowlihi tacaala, Ilaahay golsheen daliile, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Ilaahay wejiga aadi ka toosi shadra almasjidi, jihata almasjid alxaraam leri. Xadiidkii saxiixeenkana saaslay hay rasuulka raayi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka tukudi sallaa rakcatayni qubala alqiblati, qiblada qaabilsheen tukudi. Markaasa meray salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saanan tukudi qibladan qaabilin tukudaw. Kolkan qiblada qaabilowshe sharduu marki la eri may lah ku reebay lam walhaadiye lan qaabilaan waajib ini la qaabil waajiban hayn lamad mey ilaa fii shiddati alkhawfi, obsadii darsanaanteeda fiishe ma macnaha ilaa fii salaati shiddati alkhawfi, obso oo dorsan salaada la tukudaw. Obso doronga jarte oo dagaala laku obsadahay ini la dagaalamo, gaaladii la dagaalamahay, gaaladii kheersho lang ema yani ahlu yani waa kahayaay burcad ka haayeen see la dagaalamahay, buqaadiya la dagaalamahay. Salaado farad lay haata suno lay haata markaas haddii obsoba jarto ad waago afka eediye qiblada afka eediye hoob adeertooba ama lakiinku kooya jihada qiblada lakiinku kooya ad leta, macnaha jihada qiblada mee kheershe ma lakiinku kooya ad leta, qibladii qaabilowshe ku tabaase meeli afkaan jeediya qaabilaas meelan tukadaas waay. Markaas shardo ma ee ini la qaabil haddii obsadaasba jarto mise dagaalba laka jar waay. Salaado farad haatoy sunno haatoy qiblada la qaabil yani shardo ma ee markaas laruuri jarta haddii aamin nagado goonishe, laakiin haddii aamin hayno obsaba jarta qiblada qaabil shardo ma ew. Wa fi naafilati tan lama tan waay. Wa ilaa fi naafilati salaadii sunnada haytima naafiladaasoo fi safari almubaaxi haati ma ee geeka qibladii qaabilowshe shardi haada faday, laakiin salaadaada tukadahayto may salaad sunne hoo yow oo safar dhatis ad ku sunaysadahayd. Safarkana safar maasiin hayne safar mubaaxi maxal mucayan e lan wareersan hayne maxal mucayan e nadan jeedu bes markaasay suna faladaas. Fa innahu ina shaksa shaksag yusallii tukadeha asalaata tukade xaysu meelan tukade tawajaha huwa shaksagan jihaysad raakiban layhaada wamaashiyan walihaada. Markaas meel alla meeli jihada afka eedinyi mashriq i maqrib i meebahaat hortaan dareeraas waan salaadan horaan weddaas. Macnaha madi waali rasuulka sala allahu calayhi wasalam daaba korshe ka tukadaay safar meel alla meeli nijihaysad. Xadiidkaasaan daliilaw xadiidka saxiixan wariyaayan sheekhaan wariyaayan saxiixan waa. Laakiin fariidlo korshe daaba ma ka tukadaan rasuulku, daabada korshe sunno lay ka tukadaay, fariidlo dhulka lay ka tukadaw. Raakiba leeray raakib kheer sheekii dareerayna meelalan ku qiyaasade. Haddii masalan aad musaafur etaa sajdatu shakri sujuud fadaas, sajdatu shukri sujuud fadaas ama sajdatu tilaawa ada sujuud fadaas salaada binaanshe iyo manahay quraan ada akhridi binaanshe oo kale sujuud fadaas oo dareerahayto masalan ba sunnadii sidii haytile sunno qiblo malku tabaani musaafur etaa sajuudun qiblo ku taba korte sajuudaas horaan dareeraso. Musaafir leerimay bahi lanki muqiimka haay hooba sunno faladaw ama lanki safar shaybi safaru macsii'e ama lang haa'ima wareersan meelin jeedan kasaan haanasoy maybu ahaa qiblada qaabilaayan sunnadiyow. Musaafir la faday le musaafir mee muqiima nagdi aha mubaaxa safarka haado la fadaay safaru macsii nagdi aha maxal mucayan angasado la fadaay meel usuba wareersan meelin jeed makasaw haanasoy sunnadiyo fa qiblada qaabilaan leew. Saas waay. Fa in kaana maashiyan kolkun fiiri lankan oo mutanafilka ee sunnada tukudaw qiblada qaabilowshe ku taba kor yal eri.
Say xaaladiis nagadaas een tukude horta. Ini is wal saaranyi, ini iso lugaayahay lamadaasu. Hoob unsurta waaso isu lugaayahay. Markaas rukuucna taam weele, sujuud taam weele, waana qiblada gaabilow. Laakiin haddii gaadiid saaranyi horreyn wedaday walaa ismaana. Waa koo fa in kaana almutanafilu kan suna faladahay, musaafirka suna faladahay, maashiyankii dareeraw haddii ay dareerahay ma aha. Hoob rukuuc la deer usu warargaara qiblada gaabile rukuuce. Sujuud hoob la deer warargaara qiblada afshay eediye gaabile. Markii Qur'aan akhriyaw iyo taxiyaadi akhriyawna meeli alla meelinjihaysinyi. Koofuriyonayo, yani ursii bara meelinjihaysidoo isku dareerew reed. Fa in kaana almutanafilu kan suna faladaw maashiyankii dareeraw haddii ay. Aw misme ee calaa daabatin ow raakiban koo saaran eya calaa daabatin daabo saa'idatin dareera saaranyi. Daabu singaanshe haayo dareera soo saaranyi. Yumkinu suurtowaayo hu almutanafila kan suna faladahay tawjiihuha tawjiihu daabati. Daabada injiheeyow shay ila alqiblati qiblada linjiheeyo ban suurta galaasa. Daabada hingaanshe galantiska jare daabadana daabo oo nugula baare waaha. Hob ha jiido qiblada wal eedii kor. Mise daabadii bas surun. Yama dhagaagahayto usugiiba gadoomo kore qiblada gaabilo kor. Mise yeediba wareejii kor qibla ka toosii kor. Hoob dareerahayoona daabo korshe ka tukudaaw lam yajuz ficluha. Ficlu salaati salaada falowsha ma binaaw hataa yastaqbila huwa mankilaa ku gaabilaw alqiblata ku gaabilaw fi lixraami fi xaali lixraami xarmashada xaaladiya Allahu akbar markii raw warraga siye mise suba wareegsade qiblada gaabile. Higaasi horaan dareere reed. Qiblada gaabilowshe ku waajibe intee sedwalhad fi lixraami xarmasha fiishe wa fi rukuuci rukuuc fiishe wa fi sujuudi sadiidaasba maana. Sajiidaasina qiblada gaabil waajiba kanagadaasun. Laakiin hadda markii musanifka sida leeyihi fi lixraami warukuuci wasujuudi hada maa saxaxahu jamcun min almutaakhiriina leeyihi. Culimmada mutaakhiriinta ee jamaaco ku mid eh iyo saa saxi weelen. Laakiin cinda shaykheen sida saxiiga ee shaykheen agdiyo ahay mayba yani sida saxiiga ee maybua annahu laa yalzamuhu alistiqbaalu ilaa fi taxrumi faqad bis. Daabadiya dareerahayt ma aha haddii fadaasin gaanshay qiblada ka eedii kor. Markii xarmadaw Allahu akbar qiblada afka eediye daabadii saaranyi Allahu akbar higaasee wareejiye koonfur meelinjeediyan bahe maana. Un hadda qiblada markii la miisaaliyow macnaha walku wareegsade markii la leeyi yacni maybua qiblada may ninka toosanta yacni maybua yacni waa kay waago ninka toosanta. Lama meeli sheekhi roogo iyo miisaal shay kuwadde lankii bara roogo. Oo wal miisaaliyow qiblada maynka toosas ha orsinka toosas. Lankii mashriq roogan maqribanka toosas. Lama meeli roogo miisaal shay kuwadde. Kolkan waagow i koonfurre una miisaaliyan badana macna. May wal lamadaas jihe lay tan tan in jarto qoob kale dubur jeedisa lay nagadaas macna. Koonfuraan baa lay. Miisaal meel lay ka socda laakiin lanki meel kale roogan isu miisaal shay saasa kuwadadew. Yacni may beernay lam yajib haddii ba oo unsuurta waasa daaba surun daaba yacni usingaamiyahayoba qiblada gaabilawsha unsuurta waasa. Markaasay qiblada gaabileerni. Salaaduma fala kor ilaa qiblada gaabil. Xarmashad iyo rukuuci sujuud. Maya kingari qiyaami qucuud oo kale say maha daabadiisaas ku dareeray meeli fadaan dareeray. Walaashayna akhriisadew. Qibla ma gaabilow. Ama haddii gaabilow inin suurta waane daabadiiba mad adagda. Koonfuraan dareerahayta intii wirrag hasii suni tukud hirada fadaay. Intii wirrag hasiyoob waagow eedii korno. Mise daabadii masurunaha toman gurbiliska hiray meela usun korshe saarinyi maqduuro waliska tixi. Daabadan daabadii dubshe laka hiri saasa ka soodahayd. Amusa wareejiyo mansuurtawaas. Usuna maku wareegsado kor qibladii man wareegsado kor. Yeena ma gadii kor maaha. Markaasoy qiblo gaabilowsha masuurta ahay waajib makee. Sidiisaan suna falade. Mashaqi jarta min gaabilow markaas. Amarka sihir mee walaas mee markaas. Raakibka rukuuc i sujuud ini taam weel waajib maka eh meelka sujuudawba fayle male daababa saaranya. Meerarow ley waajibka eh. Rukuuc meerare sujuud meerare laakiin sujuudda rukuuc meeli meerisha deersi hoosa walaa unku nagaw. Wal fardu farad fil qiblati qiblada fardsha waajibsha isaabatul cayni ila la siibo hindho ila ka dhoosha waayo. Kacbada horta ma yaalo fiiri saas ku tukoy maana. Liqowli nabiy an daliila sala allahu alayhi wasalam haadihi alqibla ari. Rasuulka tukudi qiblada afshe eedi markaasa mere qibla tan an haddun tukudi ari maana. Faman qaruba kolkun ini kacbadii ku dhoweerto ini indhowto leywun. Faman qof qaruba dhowaaday minhaa min alkacbati kacbadin dhowaaday.
Xaa'ilna injarna usiyoonayo kacbada dhati walbanka jarna masaajidka dhatis masjidulkacba ka suganyi. Kacbada barhooge meelo barhooge hen aragahay mise kacbadii. Ow mismee calaa jabali Abi Qubaysa saarinyaha. Kacbada markii aad roogda meelo masaajidka oo yani masaajidka yaallo sacdis dheer meelo ka yaal waa jabalkaas korshee saarinya kacbadiina hoostis buu. Mismee meel saangaafe dhabagee saarinya kacbadii hoosba jartay aragahay. Lazima may laazimeehu shakhsigii daalika ay isaabatu lcayni ilaa asiibowshe ilis ini kacbada ka asiib. Saas ka qaabil biyaqiinin yaqiin ka qaabil qad'an khilaaf laan waa. Lanku akhyaare goolshii muskadaw. Usuuba qaabil lafade oo bus aragahay waa. Maan ijtihaadaw langna masaarsadaw usuuba aragtinyin suurta waaneha fiiriya kacbada fiiriya saasa ka tukadew. Lang xaakim ehoo nasahaysad oo kale ijtihaadan binaawiya maya. Usuna nasbahaysada kacbad bi araga ijtihaad man binaaw. Waman bacuda, waman qof alla qofkii bacuda huwa manku fogaaday canhaa can ilkacbati kacbadii heshe ku fogaadi kacbadii ma aragahay. Soomaaliya oo kale roog inta rooge kacbadii ku dheeri. Misma ee kacbadii usu dhatiyo buuraan dhexayte dhiso dhabayaalan dhexeeyaan. Lazima may ka laazimay humankii daalika alistiqbaalu qaabilow iyagu ku waajibe bidanni mala ka qaabil. Inuus mala ka qaabilo inta jarta ero maladaas ka qaabilo waajibkeew. Fi axadi alqowlayni in akhadnaa calaa axadi alqowlayni lama gool koosho haddin gobsano wahuwa aladharu aha. Wa fi lqowli alaakhari haddin wain akhadnaa cala alqowli alaakhari haddii gobsanoon alfardu maybo liman qof bacuda fogaadi. Lanki kacbadan aragahayne eedanku dheer aljihatu jihatulkacbati layo ay kacbadan ta jarta waagoo jarta layo. Kacbadan ta jarta koofara jarta layo. Kacbadan ta jarta lama meeli jaro lan fiirihe. Waagoley badana un miithaaliyaan laakiin lanka kalen sibisdi markaasatu. Waman qof alla qofkii sallaa huwa kacba leeri may bahi xijru Ismaaciila bahi. Xijru Ismaaciil ini la qaabil lianna kowna min albeyti madnuunun. Xijru Ismaaciil ini la qaabil waajib may weelay kacbada ini kumid ayba malo layu maana. Laakiin inkastoo kacbada kumid ay leeraw. Waman qof alla qofkii sallaa huwa manka tukado fi lkacbati fardan ow naflan wali tukado. Kacbada dhahdiya galay ha waajiba ka tukudaay misono. Ow calaa dahrihaa waman sallaa lanki tukado calaa dahrihaa dahri lkacbati kacbada eritiya korshe ka tukado. Aw fii carsatiha dhulaawtiya dhateeba ka tukudaw. Haddii la dudumi macnaha Ilaahay ku megan galnay. Laala kacbadii la dudumiyey binaan iyo yaal. Gabalkii la dhisanaaytiba waa la dudumiyey. Binaankii ka tukudaay maaha Ilaahay ku megan galnay. Aakhiru zamaan la dudumi doono leeray. Wastaqbala huwa manka qaabilaayo bayna yadayhi hortis wahay wahay saas wa. Wastaqbala qaabilaw. Kacbada ka tukudahay mise eritiya kor eh. Kacbada kortiya ka tukudahay. Markaasaa qibladii qaabilahay wastaqbala wa bayna yadayhi yayday mankaas hortisna sutratun astur eta. Sutradaasoo muttasilatun la hariirta bihaa bilkacba murtaficatun qadra thuluthay diraacin. Macnaa kacbadii dhatiya ka tukudahay. Kacbadii derbe ma leh. Laakiin kacbada waa la hariiro oo thuluthay diraacin sadahan saray oo kale qaabilahay kacbada dhatiya. Mis kacbada dhahdiya mee dhabag koree ka tukudahaye. Korsheba macnaha derbigoo yar sadahan ku wareeji. Derbigaasa qaabilahay oo thuluthay diraacin oo kale oo kacbadana la hariir. Mise tiir oo derbada kacbada ka surun oo kor unsurun yasadan qaabilahay tiirkaasna kacbada ka surun yihi. Sutradaas oo kacbada la hariirta qaabilahay maaha. Jaaza salaatuhu salaatu man. Mankaa salaadiis ya binaa may wali liannahu mutawajjihun waa. Lan injihaysidi kacbadii haba injihaysane laakiin ilaa juz'in an injihaysidi maay min alkacba. Ow ilaa maa huwa kaljuz'i ama waljuzlimada injihaysidi. Salaadiis saxiilayu maana. He fahamay haddii oo kacbadii korshe ka tukudahayo, kacbadii korshen wal derbe ha wareegsan lahayne, wal shaakhis ha korayo kacbada la hariin lahayne, binaaw etaya dhomba, yacni saaset, kacbadii meelo binaankaas ka tukud, wal ha qaabilsan oo derbigaas aan la hariiron an lahayne, thuluthay diraacin ha sariiro la hariiro dheernan lahayne, markaasoy masalaadis maan saas, kacbadii ma qaabil, kacbadii ba hoosa ku martay korshe barooge, wal isqaabileen malaalilay. Ahay saas waay. Haddi mathalan markii oo la roogo masaajidka laka jara, kacbada laka jaro, meelo la roogo, kacbada may buwaa yarta. Masaajid kacbadii may lakuweelay, ha, korshe masaajidka dhabaga lakuweeli. Wal iskor saari dhabagyaaliya laskor saari. Dhabagaasoy kacbadina hoobad meelo kacbada dhabaganka saray ada korto, kacbada hoob hoosan fiirid, eedan yarto maanaa eedan dheerto. Kacbadii gaabanta, korkaasa ka tukadaayt. Hoodhay may hayte korshe hoob ku tukudaas thuluthay diraacin inaad qaabil.
Dadkaas masaajidka hore ku tukadahayaan salweelayoon sabu macnaha Kacbada inkastoo gaabanta hooseto korshe feedinyig masaajidka dhinyalel ku dhisima korshe iyo irka dhatiyo walan dhexay male. Kolkan Kacbadii haddii inkastoo gaabantan may ka dhikanta kaannahaa yoo murtaficata ilaa samada hoob dhabag las dheeray la dheeray la dheeray gabladii wal gaabilahay tilayla midata maana Kacbadii toos iyo gaabilaad inkastoon dhisnay inaan hoobaygo laakiin hoob korshe ka tukadahayta ini wal gaabilalay oo wal yakumid oo la hariir gaabilalay maana Kacbada dhaxdiya ini ada ka cibaadaysato ku tukuto kasuna falad iyo binaansha kasuna falad faradkana saasleywa oo Kacbadii dhatiya hoobka jartona jamaacan helaana markaas binaanka ku tukuto jamaacadaas daraadiya binaanka tukuto afdal ee laleeyin. Laakiin hoob Kacbada dhaxdiya jamaaca ka helaasa binaanka inteed ku tukada lahayta Kacbada dhaxdiya jamaaca oo kalaas ku tukuto afdal ee waa heer mal helaw maa in dhatiya balan helaana. Waman qof alla qofkii qaaba huwa manki iilo canhaa can ilkacbati Kacbada heshe ku iila Kacbadiya ku iilay dhiniin ku berami kuma qunyi maanaa ma aragahay hoo araga fana gaabila fadi. Fa akhbara khabrahu mankaa thiqatun qof akhyaaray can cilmin ogaal n khabr aniiba og inta jarteera Kacbad maa waato inta jarteera oo in sheega mathalan lan Kacbada ba galne masaajidka leh gali oo kale masaajidkii oo wiinga ha gali masaajidkana wiinyi kolkan meel jartaba Kacbadii moog ilaan hooba Masjidulxaraam aad roogdo masaajidka aad roogdo Kacbada dadko saan gaabilaayan dadko saan gaabilaayan dadko saan gaabilaayan dadko saan gaabilaayan meel jartob hata leh galay wareersanta masaajidkii ha gali Kacbadii meel jarto moo ishiidi lan akhyaare hoo dadki meelo roogi eba keeri manaa Kacbada inta jarta derbigan oo reebahay ma inta jarta la keeri lan akhyaare yee can thiqa e wakin khabri cilmi kinku khabri maanaa ijtihaad ma eh oo ijtihaad meese mayley marki kin khabraw aniiba Kacbada aragi mis mixraabkan bakan e masaajid Kacbada laka toosi sa mixraab aragayd mislan ba ni aragi keri inta jarta keri. Sallaa huwa mankaasoy tukuday biqowli qowli thiqati thiqagaas goolshay ku tukuday walaa yajtahidu ijtihaadaw bal yactamidu khabarahu khabara thiqa lankaas akhyaaray khabrishay gobsadew bithiqati leerimay bahi haddii lan faasiga kiin sheegon majnuun seba kiin sheeg walow mumayizan ma fadaw lan akhyaare kiin khabra fadaw. Wakadalika walamru kadalika marka saas oo kale laa yajtahidu ijtihaadaw in ra'aa haddii arago maxaariba almuslimiina muslimiinta mixraabyaalkood haddii aragaw fii beledin ka aragaw beled wiin ama beled yar ka aragaw oo qarniyaalo badan muslimiin aba welishoba meel leh ku tukada jaranga koytay wareersantaa masaajidka mixraabshi aragti mixraabkiya gaabilaas meelaan tukadaasalile ama Kacbad intan jarna gur haddii fadaas mixraabkaas intaas muslimiin a welisha ku tukadaayeen masaajidkan kiyaalo tu galeeradan magaaladan kiyaala mixraabshay fiirsadaas waa. Wain ra'aa haddii aragoo maxaariba almuslimiina fii beledin beled fiishay mixraab yaala ka aragoo sallaa tukada ilaha ila almaxaaribi mixraabkaas Kacbada laka toosiya laka dhisay muslimiinta beeg miswaafagaayana kolley qiblada leeri ka toosiyey taasa gaabilaasan waa wareersantu. Walaa yajtahidu fii jihatiha jihati alqiblati qiblada jeediya mka ijtihaadaw qadcan midig i beda manka ijtihaadaa lili mixraabkaasa gaabilay bes. Haddii mixraab oo nabaga sala allahu calayhi wasalam dhisay loogi jaro mathalan Madiino oo kale mixraabshe Masjidulmadiina mixraabshe kaas oo kale haddii jarto ama Baqiic yani mathalan Quba oo kale Masjidu Quba oo kale mixraabshe iyo masaajide rasuulka zamiin shayba la dhisay mixraabshe oo qibla lakatoosi haddii jaraan ijtihaad ma jar midigaan fiiriyaan bidin fiiriyaan yo gaabilaasalilay. Markaas haddii makaan rasuulka kutukudii sala allahu calayhi wasalam jaro oo makaankasoyna la yacni la labdiyey la ogi meel rasuulkan tukudii la ogi maha makaankaas lay gaabilaas bes meel kale ma gaabili korto. Mixraab may leeray mixraab wala lang eri maxaariibu nabiy kullu maa habatahu nabag maxaariibtiis may lana jeeda mixraabyaalshay wal alla wal isugnaaday rasuulka ini tukaday meelo qiblisa zamishay gaabili. Mixraab may leeray luqa ahaan sadrulmajlis fidhig meelin horey mixraab walere wala mixraab lang eri lima lianna almusalli yuxaaribu fiihi ashaydaanahu musallaga iyo mixraabkasoy may kala xarbi yahay shaydaan kala xarbi yahay shaydaan salaada koofesaadi fade usun meela kala xarbi yahay imaamka ada shireeda hoob tukutu mixraab salaada koofesaadi shaydaan iyo korto laakiin musallagaasoya meelo dagaalka jara imaamka la xarbi shaydaan la xarbi yahay mixraab saasa langariyo. Wa in kaana huwa shakhsiga haddii haado odhay indhowaay ii walaa ku dheeray ii yahayti geeka gabal baadiye ee roogdu qibladiina kasuhayti wareerti.
Wain kaana shaksu shaksaga fii bariyatin baadiyati ka suganyi, waqtigana cariirin hayna waasacay. Washtabahat shibahado alqiblatu qibladii shibahanto calayhi cala shaksi, shaksiga korshay qibladii ki shibahanto, qibladii ba kasuwaay meel jarta. Usugii horta wala aragay indhoolo ma eh. Daliil oo ini qibladii meel jarta lan daliilsadaa jarana yona kase. Korshayna ki shibahanti lan akhyaare oo can cilmigna waay. Markaasay washtabahat alqiblatu calayhi cala shaksi ki shibahanto. Ijtahada huwa mankaas ijtihaaday wujuuban fi dalabiha dalabi qiblati. Qiblada dalabawshe ka ijtihaaday bidalaa'ili daliilyaali ka ijtihaaday waa. Daliilyaala qiblada meel jarta laka kasaw ya ka ijtihaaday sida tanka daciifsan daliilyaal badan a jarana qiblada meel jarta laka ogaadaw dabeelo. Dabeeli iskhilaafas. Dabeeli markoo bari in socdaas, markoo orsi in socdaas, dabeelogaasa fiiriyow. Daliilyaalka oo qiblada meel jarta lanka ijtihaadaw lan daliilsadaw tanka hoog badanna maybua qudub. Hidiga oo qudub leeraw waay. Qudub, maanaa Kacbada korshee ka toosanyaa leere. Qudubkaasoy. Qudubka markii oonayo waago waa ka toosanyi leeraw. Binisbati lanaaw. Un haddii linin fiiriyo. Oo dadka oo Yaman jaraan mise intaha jaraan koonfur Kacbada. Kacbada Yaman intaa koonfuraha ku jarta. Unuuna koonfurda Yaman taasnay ka toosangna koonfuraha jar. Dadkan koonfur heshe jaraan. Hidigaas waago waa ku bahe, iraabodka say oo kale ha bahe, baadida lanki roog eedan dareeme hidigo wiin waay masalanba. Owlaadi iraabodka markii oo lahakiyaw, dugsig lahankiyaw. Dabka shidadaayaan xilligaasa salaad subax meelogaasa ku bahe maana. Kan usuga ee kolkun fiirsadaas, qiblada meela jarta maana. Hidigaasoo meel eray Kacbada korshee ka toosanyi. Kolkun dawalan daliilsadee daliil wiin waay. Daliilkoo lan daliilsadaw qiblada, kan kuwiin may bua hidigaas qudub leeraw. Hidigoo yaru, banaati nacshi suqra, ahaya ka suganyi, kolkun hidigaasa fiirsadee liley maana. Yaman hoob li roog, gubaaladaasa ka toosanyi. Ahey, Shaam haddii la roogona gadaalshay hidigaasa ku bahe leri. Sun qiblada ilaa ka toosanyi. Lama meeli roogo lan fiiriyo. Fain lam yacrif daliila fiiriye leri. Daliilkii ka ijtihaadu waay kasuwaay. Fain lam yacrif haddii kasaana dalaa'ila daliilyaala fil xaali kasaana. Isla xaaladii kasuwaay horta. Ini oo baradona suurta waaytay landamiin eba daliilka ba fahm waay. Aw kaana huwa shakhsiga acmaa indhoolaad. Acmal basaru ama acmal basiira maana. Basarka ba tirinyi mise basiiradii hoosaaytay galbaga haytay tirinyi. Qallada kullun minhuma. Lamadaas qofkii kasta kii onayo wareeri iyo onayo kasna. Ikii hindhoolkaay lamadaba yani saarsadaayaan basiiran thiqatan. Lan wal aragaw oo akhyaare yacrifu kasaw adillataw. Yacrifu huwa mankaasoy kasaayo aladillata daliilyaalka kasaw walow addoon haaday bilaamoy haaday taasa saarsadew. Tagliid may lerey lan qeer eh oo ijtihaadi goolshee gobsadaas maana. Mugallid may lerey qabuulu qowlil ghayri lan qeer eh goolshee ini la aqbal. Qeerkaasoo almustanidi ila alijtihaadi tiirsadaw. May uskudahaya ijtihaada uskudahaya. Kaasa lerey maana. Muqallidkaasa gobsadee kolka. Usugii wala ijtihaadu ay maa, lanko ijtihaadiya uskudee usun. Ha, hey. Lankaas mujtahidka eh, basiirka eh, ijtihaadi. Yee us ijtihaadkii waaba daliil waaye, ijtihaadkiin suurta waaye, kaasa tagliidsadee, kaasoo qibladan ta jarta hoobeer goolshay gobsadee, saasaa qibladii kagaabilow. Fain lam yajid huwa shaqsigii haddii helna man herna mankaasoo yugallidu saarsadahu manka saarsadahu. Lan USA saarsadaayo qibladan ta jarta eraaye ijtihaadka ogaadi saarsadaa waaye. Mis usugiiba meel xabisan xabisa ka jar. Mis ma ee USA naftiis ijtihaaday wareeri. Jihee qibladan daahir waayti mugdi jar. Mis xabisa ka jar. Mise daliilyaalkii ba korshay ka caarid leen isku horkooyeen. Bes kolkan hoob usuuna meel inkoogayna qibladii. Lan in sheegow oo ijtihaadunku sheegowna, can cilminku sheegowna waayi. Lan saarsadowna waayi maaha. Salaadin waqtisha tabahayd. Xabisa ka jar. Sallaa tukudee calaa xasabi xaali xaali shakhsi. Shakhsiga haalshay gadarsheen tukudee may weeli intii salaadilay korshay ka tabalaaytay xaaraam waaha. Lixurmati lwaqti. Waqtiga la xurmeeye kokra ka tabnew. Hadduu hoob tukudi hadhowtiisa weele waa caada hanagee salaata wujuuban waay. May lamid eya lan biinan helne, arranan helne tukudi hadhowti salaad maanaga hooba biimaa kanaga mise arramaa kanaga kana saasa lamideyu. Waman qofal qofkii sallaa fariidatan fariida tukuday bilijtihaadi ijtihaadka tukudi fil qibla. Qibladii meel jarta kasuwaayay can cilmin lan sheego waayay usuuba ijtihaaday saasa ka tukudi.
Acaada huwa manka hanaga alijtihaada hanagay lisalaati salaad hanagay salaadaas walukhraa kale. Duhurkii ijtihaadi ama inta jartay saray bari afka eediyay meelaan tukudi. Asarkii hoob la deer haddana meeli isun tukudi ma ee ama intan haynay saray ijtihaaday meelo kale hambati. Horsi hambati haddana meelaan tukudi. Bes acaadas ijtihaadahu. Salaa hanagaas ijtihaad kii horray maya. Kii horray maka yani makuwadadaas. Marlamaad ijtihaadaas. Ijtihaad meel hakin batoon tukudaas. Meeli hor hoo bata sila fadaay. Hoob nagad meel kal nagatoon meelasaan tukudaas. Hataa culimmadu markii minhaaj la roogtay eraayang maana. Haddii soo 40 rakac ki ijtihaado rakacad kastaba dhinigoon tukudo, saxa salaatu leeraay maana. Fa in tagayara ijtihaaduhu, shakhsag ijtihaadsi haddii isbedelo thaaniyan marlamaad. Duhur meeli intukudi ma ee casar hoob la deeri haddana ijtihaaday meeli ma ee meeliya gefan aragay meelo kale intukudi. Meeli kale yacni ijtihaadkii ambati maha, camila huwa shakhsag camal fala biijtihaadi thaani. Ijtihaadkii lamaada ka camal falay fii maaga yastaqbil huwa maa qaabilsan casar iyo maqrib iyo cishi iyo kulli maha. Ijtihaad lamaada ka camal falay. Wa in tayaqana huwa shakhsigii alkhada'a gef haddii yaqiiniyo lazima alicaadatu salaad hanagoo hu shakhsigi ka waajibaas fi asaxil qowlayn. In akhadnaa calaa axadi alqowlayni, calaa asaxi alqowlayni, lamada qowlkan kasaasan haddiinu qobsano. Ee musanifka maylaya raximahullaahu. Meeray geeka, yacni, fain lam yajid man yuqalliduhu, lan ususaarsadaw haddii waayo, sallaa calaa xasabi haalihi wa acaada salaata erni. Waman sallaa lanki tukudey fariidatan tukudi, faral salaad faral ee tukudi, bil ijtihaadi ku tukudi, qiblada ka ijtihaadi, meeloo la nagati meelaan tukudi. Horta salaadii saxiihu, tan duhurkiya ijtihaadi meelil nagati tukudi saxiihuwa. Haye, acaada alijtihaadahu, salaado kale hoob la deer. Acaada hanage alijtihaada hanage lisalaadi hanage salaadii alukhraa kale. Mawlacgii bay faarugnay meeli duhurka tukudi roogay hoo fadaw. Casarkii haddana casar tukud ma fadahaa, ijtihaad lamaaduha. Idaa lam yakun daakiran lidaliili ijtihaadihi, ijtihaadsi daliilsi haddii xasuusan. Ama kii hore daliilkii ijtihaadsi haddii xasuusanyi, mar lamaad ini ha usubaa imayaw. Fa in tagayara, haye ijtihaade meerne, haa, ijtihaadkii casarkii hoob haddana koytu ku eri. Ijtihaaday meel kale la nagati. Meel hodhay duhuran tukudi me meelo kale. Fa in tagayara ijtihaaduhu, ijtihaadsi haddii doorsoomo thaaniyan. Sidii sawaabkaba ma in aragay, ha, meeli duhuran tukudaay mee kheershe meel kale eh, jee kale eh, haddana yaa in aragay sawaab. Camila huwa mankaas camal fale biijtihaadi thaani, ijtihaad shay lamaada ka camal fale fiimaa binisbati fiimaa haddii lan fiiri. Yastaqbil huwa maa ka qaabilsan hadda duhur ma hayne haa. Casar, mahey, maqrib, cisho, salaad subax, kullusha hooba ijtihaadsi isbedela, meel in isbedelay haddana tukude. Shanta salaadood haddii tibi jiheedo ku tukuda saxiix layu maanaa. Kii ulu khada ghayru, yani waa kay masalan ba khada fiihi ghayru mucayyan. Salaad sagalaayo maleti hor sin ansaxdiyu, tan lamaadna sidii anka ijtihaadanka tukude. Lianna alijtihaada laa yunqadu bilijtihaadi alare. Qaacidii may jarta ijtihaad, ijtihaad malku buriyow. Duhurkii ijtihaaday waago ama barin ijtihaad meelaan tukuti. Casarkii hoobad haddana ijtihaad lamaad ijtihaado orsaha kiinbato misme ee yacni iridhin hakiinbato meelan tukuto. Kii duhurkii tukuti burtay hanag salaadiyeeda malkeerow sidii elay saxiikeetu. Lianna alijtihaada laa yunqadu bilijtihaadi wa ijtihaad ijtihaad malku buriyow. Wa in tayaqana huwa shakhsigii laakiin haddii yaqiin hoodhi haddii yaqiin inin helahayn salaaduma hanagaw salaadii hor ijtihaadka tukuti saxiiwa. Laakiin geeka meeli adan tukutiya maykin addaatay ini oonayow gefayti. Duhurkii ijtihaaday meelo ama inta atagagalay tukuti. Casar hoob la deeri maykin addaatay meeli hoodhay duhuran tukudaas ini gefayti. Qiblad anjar. Ho walba kinka addaan salaada saxiiwa. Laakiin kin addaati dheh yaqiinga hel ini gefka tukuti. Wa in tayaqana shaksu shakhsiga haddii yaqiiniyo alkhada gef yaqiiniyo. Gefa yaqiiniyi salaada usu tukudib qiblada meel ahayti mee meel kale an tukudi yaqiinga wa helay. Bidi hesheen tukudi qibladiiba ama midig hesheen ku tukuday ingaabilna ya yaqiini. Waqtigana wal roog weli salaadi waqtisha matabna maaha. Lazima alicaadatu salaad hanagu ahu shakhsigii ku waajibaas ow bacdahu dheh waqtigii tabi dheh. Markii yaqiinto gef yaqiiniya waqtigiina tabi ma aha, lazima alqalaahu shakhsigii ku waajibaas. Fii asaxi lqowlayni in akhadnaa haddiinu gobsano calaa asaxi lqowlayni lamada qolkan asaasan haddiinu gobsano.
May weelay yaqiin mayn helay gef wal mithilshe icaado lang nin aad lahayne yaqiin helay. Xaakim oo xukmiya lamid ay ijtihaadshay walku xukmiyay marka dambe nas heli sideew nasa helimaha la ijtihaada maca nasiyu hodha ijtihaada ku xukmidi gadaal nasa helimaha ijtihaadkii ka wal buriye markaas nasa hog badan la ijtihaada maca nasiyu. Laakiin wali oonayow meelus eray fii maa yu'manu mithluhu shaygaas mithil shay ba laku aamin eyi fil icaadati hanagow laku aamin eyi markius eray may meelu ku baheeyey aamow oo kale soon dhatisa hilmaan walan aanti ama binaankii carafi suruntay gef yan suruntay maalin siyeedaad ee sagaala la fadaay siyeedaada geftay siyeedaada surunti mal hanagaw kaas maana liannahu laa yu'manu mithluhu fi licaada kaas malkin haysada nagoo malkanaw kaas salaada saxiilay saabtanagada. Wa kharaja biyaqiini alkhada'i lerimay bahi wadannuhu waa bahi wa bilmucayani alkhada waa bahi. Ahey lanki hindhoolkee mathalanba oo yacni haddii la buraarijiyo usoo salaad dhatiya ka jara lanki hindhoolo waa si handareeray masaajidka galay reed lantoosi mehelne koofurlay afka eedi qibladii ma ee meel kale afka eedi salweelew maana lanki hindhoolkiya anseetay meertay salaadaa iriidi meel ha kubahaasoo qaabilay qiblada ma qaabilneerti usuunu hordhaanba ogaa ina qiblada kheershe oo kale ama usuubi shakiyaay salaadii ha bilaaway markaas takliidshay uulo ini baadilay ogaay haddii salaada dhatiya ka aragoon ini asiibay qiblada yacni asiibi ogaada taam weele haddii gef yacni waa kay yaqiiniyo mise shakiyona salaadiis buraas maana may weelay asiibow maladiya iyo anfoontiyo sada iyo lang hindhool ew yani saas. Laakiin haddii lanka lantoosi la waayo qiblada ku toosiyo dhoob la waayo hindhool askuey lantoosiyo la waayo isku tukudi misma ee yacni waa kay mathalan saaso saasa ka tukudi maha markaas mis usuuba qibladii meel ijtihaadiinin suurtowne hindhool ay lantoosiyona waayo mise dhereedumoon jiifo langa toosiyo qibladii ku toosiyo waayo mariley siisa salaadiska ansaxasaliley fattaqullaha ma stadactum lay maana walaan weel markii liley haddii aad awoodan la talay haddii awoodan in lahayn markaas makii walkii waajiboba. Baabu sifati salaati, baabu bayaani sifati salaati, salaada tilmaanteeda la caddeeyeen baabay ey kayfiyati salaa, salaada qaabshe la caddeey. Salaad haddii leer may shamliyaase calaa furuudin waahay yacni tusamaa ruknan wa calaa sunanin ta'tii macahaa sunanna la kooyow intaasa ya shamliyaasu. Sunantana lamayn qibsamaas laftiye ilaa abcaadin wa hay'aatin an qibsamaas. Abcaad may leray wal al wali sujuud haddii laku tabo sujuudusow laka kabaw sida baabsha laningsheeno doon. Hay'aadna may leray wali oonayow abcaad ha ku heray sujuudlanka kabaan oo salaada ziinadiya la ew. Salaada may kala shamliyaas calaa shuruudinga shamliyaas waruknu ka shardi laylamidey maana oo laabudda usun shardaga ini lakooy sida rukno lakoy laabudangay ya shardagana laabudangay. Idaa araada shaksu shaks haddii doono sawaaun kaana rajulan aw imra'atan walihaadoob shaks haddii doono salaata almafruuda salaad waajib e koy tukoy isar qaama qume daaridii haqaadimaha qaama qume ilahi ila salaati salaadiyan qume bacda faraaqi lmuadini muadin faaruq naqashadiis bacda shamin aliqaamati qumaw ku faaruq naqdaw. Uma yusawii simey asufuufa sufuufta simey in kaan hadiyaya ma'muuman ma'muum hadiyey. Uma yanwi salaatan niyoode bicayniha cayni salaadiya niyoode in kaanat salaatu salaadu maktuubatan hadiyat ow sunnatan yanwi sunnatan niyoode sunnadahay sunnadaasoo raatibatan raatibeeya niyoode. Wain kaanat salaatu salaadu sukudaay naafilatan hadiyat hayraha raatibatin raatiba kheershe eh ajzaad niyatu salaati usalli anka gudaas waay ajzaad niyatu salaati ho shaksigan gudaas. Watakunu niyatu nidii haadaasay muqaarinatan ti la hariirsadaas litakbiiri la hariirsadaas oo haadaas laa yujzi mun gudaw shaksigaas hayru dalika almadkuuri kan la sheegay kheer shay mun gudaw takbiirlay la faday takbiir kheer shay mun gudaw maana hayru dalika mun gudaw. Watakbiiru takbiirna an yaquula almusalli ini kagol allahu akbaru kagol ow allahu akbaru ini kagol laa yujziu mun gudaaw musallaga hayru dalika almadkuuri kan sheegni kheer shay allahu akbar kheer shay mun gudaw allahu kheer shay allahu ajalu iyo arraxmaanu akbaru iyo akbaru allahu imun gudaangaanasi غير المذكور لا يجزئه مصلقي شخصي من قداو غير ذلك المذكور. ومن قوف لا يحسن التكبير تكبير كعاجز إن صوبيان بالعربية كصوبيان كبر تكبير سدا بلسان لسان من Manka luuqadiisa ya ka takbiirsade bilisaani bilugatihi wa biayi lugatin shaa looga alla luuqadiisu suubiyow afsheeya ka fasirde Allahu akbar ma Ilaahiya wiin yare saasa kiiridew haddin kasaan carabi. Wawajaba laakin may waajiba calayhi cala alcaajizi caajizkaasoo Allahu akbar ku caajizi an yatacallama ini bardo inuusa barad Allahu akbar in qadara calayhi haddiisu awoodo barad walow bisafari baka bardo. Wayajharu lshaksu shaksigi lijehre bitakbiiri bitakbiiri ltaxarumi Allahu akbar takbiiratu taxaruma lijehrew. In kaana almusalli imaaman hadiyay wayarfacu yadaya korweele maca takbiiri takbiirta maca shay Allahu yere korangaade galnyaxad waa minkabey lamidii fangal gaabilkoodiya korweele. Wayufariqu asaabica asaabica shaksi shaksiga farnyaa asaabica almusalli musalli farnyaa shay shalbiye tafriiqan wasadan waay shalbiye oo dhexdhaad sida meeraayo walaago yara shalbiye. Fa ida nqada takbiiru takbiirti haddii goto xadda hoobiye Allahu akbar markii eraw hoobiye galnya xadda yadaya hoobiye. Wa akhada qobde kuucahu galantiis bidheed shalbatid alaysari bidheed kuucshee qobde bikafihi galantiis alaymani midgeeda ka qobde. Wajacala weele humaa yadeenki taxta sadri sadri lmusalli musalli hewd hoosiya weele wajacala weele nadarahu daymidiis ya weele ilaa mawdici sujuudi sujuudi lmusalli musalli sujuudis mawdacshe weele. Uma yaquulu may ku golay wajahtu jey wajhiya wejigay jey liladii macbudan jey fadara huwa aladii abuuray asamaawaati todoba samaawaat walarda abuuray xaniifan haal an hakiha iiladay diin lkufri haku iiliday diin lislaam an iiladay musliman haal an muslim hawa. Wamaa anan mahane mushrikun koo mushrik oo min almushrikiina kumide mahan. Ina salaatii ana salaatii wanusuki cibaadaday wamaxyaay nololay mamaatii geliday lilahi ilaahayn sugnaada allahsu rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbi sho laa shariika shariik lahu lilah ilaahay shariik man sugnaan. Wabidalika almadkuuri kala sheegay kaasee umirtu liamri waanaan muslimun aha muslimkaasoo min almuslimiina muslimiin kumid lilitibaaci wa rawaahu Muslim. Uma yaquulu lmusallii bacda aliftitaaxi haddii qur'aan akhriyow fadow may ka goolay acuudu ana megan gale ana billahi ilaahay megan gale min ashaydaani shaydaan heshe ilaahay ku megan gale shaydaanka arajiimi almarjuumi la dhagxeeyey laha buriyey jannada laha ku buriyo acuudu billahi yarew. Wayaqra'u lmusalli akhriye faatixata alkitaabi kitaabka tilaka furfurdaaya akhriye fii kulli rakcatin fii qiyaamiha ilayn surunka akhriye aw badalahu ama fidhoo ka tukudaay fidha ama jiifka tukudaay jiifa ka akhriye. Munfarid lay haadaa ma'muum lay haadaa imaam lay haadaaba faatixadaas akhriyaayan. Awaluhaa awalu lfaatixati faatixada awalsheena bismi illaahi araxmaani araxiimi waay. Wayatii lakooye bihaa bilfaatixati lakooye cala alwilaa'i hariir korsheeka lakooye. Fain taraka haddii kutabo tartiibaha tartiib alfaatixati faatixada tartiibtiya kutabo ow faraqa shalbiyoha faatixadii shalbiyo oo zaman dheer dhatan galo lazima icaadatuha icaadatu alfaatixati faatixada anagoshe musalli ku waajibe. Waidaa qaala almusallii kan tukada waidaa qaala alqaariyu kan qur'aanka akhriyay haddii ero waladaalliina er qaala may ka golay aamiin ya ka golay waay. Yajharu lijehre biha biaamiin alimaamu lijehre fii maagi lijehre yajharu limaam fii ma lijehray waliba oo jehre aamiintana lijehre. Wa fi lma'muumi ma'muumkii fii sheeya ka sugnaadeen qowlaani lama gol oo faataxaadaasooy lijehre iyo siraysadee ileen imaam baa akhriyay usuuna siraysadee mislijehreeta lama goola ka jaran. Annahu ana alma'muuma bu yajharu lijehraw lama goola ka sugnaadeen goolko lijehre leyi tabacan low imaamka rahey imaam hoob waladaalingar usuuna faataxata bilaa bismillahi korangayliyeligi walan aragni meekaas. Wathaani goolka lamaad yusiru siraysadee ka takbiiri oo kale maanaa goolka lamaad siraysadee sa takbiirtan siraysadaw ma'muumka laku hadalaay maanaa munfaridkana lijeerews waliba jeeriye maanaa ahay. Uma bacda dalika markii aamiin ar bacdisha yaqra'u lmusalli akhriya suurata akhriya yabtadiu bilaaway ha suurata suurada bismi illaahi raxmaani raxiim ya ku bilaaway. Fain kaana almusalli ma'muuman hadiyay fii salaatin salaada hadiya ka sugnyi salaadaasoo yujharu fiiha fi salaadi liljara oo lam yaqra' ma akhriyaw ma'muum maaha imaamka ba faataxada lijeeray walkal ma akhriyaw faataxada ma ee suurada lijeeraay taasa dhugunsadee lam yaqra' huwa ma'muum ma akhriyaayo suurata faataxana sidee u akhriyay imaam ba akhriyay dheegay usuuna akhriyay misadee. Wa fi lfaatixati wa fii qiraa'ati alfaatixa faataxa la akhriyaw lilma'muum binisbati fi ljahriya salaada jehriye ee ma'muum faataxa akhri imaamka tiidiisa dheegi lijehri hoob imaam faaruq hadduna usuuna faataxil akhriya leeraw qowlaaniya ku sugnaadeen asaxuma.
Asaxu lqowleyn lamada qolkan asaasan annahu ana alma'muuma yaqra'u akhriya alfaatixata wujuuban waay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Taasa xadiis caam waay. Liman yeler man qof alla qofkii ma'muum haadoy, imaam haadoy, wali fadaw haado, munfarid haadoy, qof alla qofkii lam yaqra' bifaatixati alkitaab aler miila galay maana sida asaxga eh. Qool lamaad maylayaa qadiim waahan daciif waa qolka lamaad. Wathaani wahuwa alqadiimu laa yajibu calayhi qiraa'atu ali imaam faatixada mahalijeernay haa ad maamuumat walba ma akhriyaaso leegi. Ama salaada siriyada eh mise maqribtiidii saddexaad ii cishe iyo rawaabicada oo imaamka siraysadahay hana soy jasban khilaaf maka jaraanas lanka sifaat maamuum faatixada akhriisde, laakiin tan lijeera waa khilaafka jaru. Tan imaam lijeeri faatixa imaam lijeeri adiina akhriyaase sida asaxga akhriyaas waajib wa. Qol daciifan mayliya ma akhriyaas, imaam ba akhriyay bes. Waa xanafiyiinta sida qabaan. والمستحب أن تكون السورة في الصبح والظهر من طوال المفصل، وفي العصر وفي العشاء من أوساطه، وفي المغرب من قصار المفصل. هاي ما يكري. والمستحب كان لجيلة أن تكون السورة سورة نهاية في الصبح بالنسبة في صلاة الصبح، وبالنسبة في صلاة الظهر من طوال المفصل، سوى خميسة كوش دير إني هذا واي، وفي العصر والعشاء من أوساط المفصل إني هذا، وفي المغرب من قصار المفصل إني هذا. ويجهر الإمام إمام لجهر والمنفرد بالقراءة الجرايان في الصبح الجرايان، وفي الأولى أولتين لما ظهر من المغرب كم ذا ومن العشاء كم ذا الجرايان. ومن قف لا يحسن الفاتحة وضاق الوقت يعني التعلم قرأ بقدرها من غيرها. أما اللي مصنفك باب صفة الصلاة، صلاة صفة دي أنباب صلاة التلمانتية جودهان yee intbaabeeyu. Salaada tilmaanteeda markii musanifkan ingudugalay maylayaa baabu sifati salaati, salaada sifadeed yanbaaba idaa araada shaksu shaksiga salaata almafruuda, salaad la fardo heli, fii jamaacatin haddiisu doono qaama gume ilayha ilaa salaati angume hoob qiyaama awood maha qubnew haddii kale fidhi qiblada ka qaabil ama jiif maclaj bacda faraaqi lmuadini muadin faariqooshay bacdi shay min aliqaamati kufaarnagadi imaam aqimahayo haa aqimada dhamaayo markii dhamaayo bacdi shay gumew imaam oo aqimadiban faarugno magumaw imaam lay hada maamuum lay hada inigum kiraahiyu aqimada faarugay markaasa gumaas lixadiidi shaykheyn idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii rasuulkan haddii salaada lan aqima ungumteen ilaa oo argaasan ama lanka shareediisa ama lanka oonayo muqiimka e ahey oo jamaaca ka sogon hay lanka muqiimka e aqimaw maana jamaaca aqimahay kaasuus gume maana antin aqimin hortee gume maanaa ilen sulunsin aqimo lafaday langala lankii haggalo misaayid haggal muadimkana aqimaw ini fadheed malan sunaayaw inti kufaaru naqdaw muadinka sugeele markaas ay saasu maanaha xataa yafrugaw ini fadheedo yacni waa kay malan sunaayaw xataa yafrugaw oo uma reed markaas baad hagum reed mayaw surunaade inti kufaarugaw igaam oo aqimid wal bilaawi bama in fadheedasu. Uma yusawii huwa musalligii sifeey asufuufa safyaalkiya simee ini safuufta la simo amare imaamki in kaana huwa musallig imaaman hadiyey oo may ley imaamki aqiimuu sufuufakum aley sufuuftin toosiya ama sawuu sufuufakum sufuuftin sima seerewa lilitibaaci hadduma erni. Uma yusawi sufuufa in kaana imaaman lanka sufuufta simaw eyu imaamu imaam danglay lang eri maahina غير شيء نفسي ستا يعني إمام كمؤكد كأو إمام كصفوفته توسي مؤكد كأه ما يلان غير هدي سميدون بنا وتلين لا غير صفوفته توسي إمام يلس سورنادو لانكو كلا قمو دتكا توسي دملو haddii masaajid kabiir ay wiin ay oo imaamka inta ku tabo safkaas gadaalshay toosiyo ndeerana rajul amare maanaa toosiyo amaraw mise suuba dawaafe mise gayliyay ha aqiimuu sufuufakum sawuu sufuufakum gure kana nagaw sawoo sufuufakum obertal tookilay laakiin hoobu sawoo shireedi eraa sawoo sawoo sawu se tookana korto markaas sufuufakum laakiin hoobka dartal tookilay sawoo sawoo istawoo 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 se took bilaw laakiin istawoo sufuufakum marka dartal intolay sufuufta la taamweela maylan jeede safku wuli la dhamaystire meelubu bogga la duude Qiblada dadku dhon qaabilaayan, lankoona hibidshay ma hormaraw, lankoona hibidshay ma gadaal maraw, saasa lan toosiyew. Safka lamaad mal gudugalaw ilaa kan ulul ku taam weelaw. Uma yanwii huwa musalligii biqalbihi salaata niyoode, ay bicayniha cayni salaad, salaade antiya niyow, subaxu, duhuru, casaru, maqrib niyow. Ama in kaanat salaatu maktubatan adeet salaadan salaada kale ku soconta lan baahanya niyow, maanaa tan tukadahaytimey, duhur miya, casar miya, niyow. Dhawaaga sadeew, usallii farda duhri le. Wayundabu nutqu dhawaaqo waa la ammaane bilmanwiyi kan la niyoodo qubayla takbiiri, takbiir eroyt hortiye. Laakiin Allahu usallii farda duhri inaada afka ku leto qalbigana ghaafilay mal fadaw markaas. Isla jaran alan baahanya qalbiga niida iyo walaad ka hadalhayto isla jaran. Aw sunnatan, ow yanwii niyoode sunnatan, sunnatanga niyoode. Sunnadaasoo raatibatan eh, usallii raatibata duhri, raatibata almaghrib, raatibata alcishaa, raatibata subxi niyoode. Ini raatibada cayino lan baahanyi. Sida sunnayaalka muwaqataadka lan ayno, salaata ciidi alfidri, salaata ciidi alnaxri, salaata alduxaa, raatibat alcishaa, salaata alkusuuf, salaata alistisqaa, cayinto lan baahanyi sunnada tukadahay. Sunnad kale san ku soconto macnaha. Laakiin may la istisnooday taxiyatu lmasjid. Masaajid taxiyadiisii oo rakcat alwudu iyo rakcat alixraam iyo rakcat alistikhaara. Haanasoy ficilshe ini la falo. Ficilshe falowka bese, usaliite, ya ka filan alileyma. Wain kaanat isalaatu, salaadu la tukadaay haddii ata naafilatan, ata naafiladaasoo kayra raatibatin, raatibanan hayna. Waqti makiirin, sabab makiirin, salaad tukudahaylay ma aha. May raatibatan kwelaas markaa, salaata duxa, salaata alciid may kwelaas. Ajza'at may gudaasay hu musalligi niyatu salaati bes. Usalliya ka filan. Usalli bes. Watakunu niyatu niyada lalakoya lilay may haadase muqaaranatan to lal hariiriye haadaas litakbiiri. Ay takbiiratul ixraam lal hariiriyow. Awal shay lal hariiriye. Ilaa aakhir shan galbigol geliye. Laa yujzi'u mun gudawhu ay almusalli kan tukudaw ghayru dhalika, ghayru dhalika almuqaarana. Muqaaranadaas gheershe mun gudaw ini la hariiri lay Allahu akbar tiyo niyadiis la hariirsadaan waa. Muqaaranadana macnaha lami lan qiibiye, muqaarano oo xaqiiqe iyo muqaarano curfi ati leeraayo. Sida yacni Imaamu Alghazaali katabi. Usoo yacni imaamka fi sharxi almuhadab walwasiid tabacan lilimaami Ghazaalina katabi aliktifaa bilmuqaaranati alcurfiya. Muqaarano curfi ee laku kaaftoome oo sidee muqaarano curfi? Macnaha qofkan kan ee tukudahay ini laku xisaabo lan salaada xaadirsaday laku bilaabo salaada galbishee geliyo xaadirsada. Bes, Allahu akbar, usoo gala salaadi saasan xaadirsanta galbishay, Allahu akbar er maana. Ibtidaa'an bisalaf lakadayday. Salafka saas wale. Watakbiiru, takbiir may leeray lilixraami haddii lan fiiriyo, takbiir may ley waa meel buku koytay, an yaquula almusalli ku gool Allahu akbaru ku gool oo Allahu akbaru, Allahu alakbaru, allo macrife geli. Haddii oo wal sife gaaban Allahu aljaliilu ero, aljaliilu hadhaa geli walma dhibaas, Allahu aljaliilu akbar, mis Allahu caza wajalla akbar, laakiin wal faasil dheere hoob ha geli. Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa almaliku alquduusu akbar hoob er maya, markaas wala dhibaasa lilay. Fay ma binaw taas. Laakiin xarafkoo gaaban, sifadoo gaaban walma dhibo. Laa yujzi'u mun gudaw huwa almusalli ghayru dhalika takbiiri, takbiirtaas gheershe mun gudaw. Takbiirtiyada wal gheere. Allahu akbaru gheershe mun gudaw. Lafduljalaala safiinati raayo. Lafduljalaala wa bilafdi akbaru yalfade. Kabiirun i, jaliilun i, malfada lima. Arraxmaanu akbaru sayo. Allahu jaliilun i, Allahu kabiirun, Allahu lafdi akbaru waa lafade. Lafduljalaali lafade maana. Haddii la kooyo suuratul istifhaam la kooyo, Allahu eron. Allahu, aliful istifhaam dari. Allahu Ilaahay miya akbar yari. Mise lamadii kalima dhahdiyo, mise waaw oo reeban ama mutaxarrik eh, Allahu akbar yari. Mise Allahu huwa akbar oo kale. Takbiirtis ma ansaxaas waay. In hataa suubiyo hagaajiyo. Waman qof laa yuxsinu, waman katbiya takbiira, takbiiran suubiyaan, takbiirtiba ku cajiz. Bilcarabiya, bilugati alcarabiya ka suubiyaan. Kabbara takbiirsada bilisaanihi, bilugatihi, lugadiisa ka takbiirsada, biayi lugatin shaa. Wa bilugati alfarisiyati owlaati leraay, lugat alfarisi. Khadaaya bazra katara laguraay. Khadaaya Ilaahaye bazra katara wiin. Markaasaa sabab lugatulfarisi kasaw. Ini luuqadaasoy ka takbiirsado yambinaw intiisku bardaw. Laakiin wawajaba calayhi alal Caajizi kan oo caajizay luuqa carbeedku caajizi korshay may ku waajibay an yatacallama ini barado walow bisafari ka barada, lianna maa laa yutimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun tileerahay. Waajibkii salaadib haddii intaam nagadaan Allahu akbar ada baratma, Allahu akbarta waajiba kii nagadaas, walow bitacliimi walow biijratin, ijaarab dhiib inta lakootaa baraw maanaa. Wayajharu huwa shaqsigii bitakbiiri alijehra in kaana almusalli kan tukaday haddii ay imaaman, haddii ay takbiirat lixraam iyo takbiiraat lintiqaalaat kulli lijehra imaam hob eyu. Wayarfacu lmusalli yadayhi korweele maca takbiiri, takbiirta maca axaduhaa minkabayhi lama isfangal qaabilkood korweele. Wayufariqu tafriijiyey asaabicahu asaabica almusalli, musalli farnyaashay shalbiye, tafriiqan wasadan waay, shalbiyow oo dhexdhexaad ee shalbiyow fool qiblada muguya hooba fool in shalbi tangna qiblada ku bahaa, suulkuna qiblada ku bahe muwela walaago yara shalbiyow tafriiq dhexdhexaad. Faidan galaa haddii goho atakbiiru takbiirti goto, Allaahu akbar ero raada reeba xadda hoobiye hordhaan sa angaadi intaan gaadi Allaahu akbar markii eraw xadda hoobiye yadayhi lamid ganyaada hoobiye inta saaray kolku isku dhiyay raarahayana me saweelow xadda hoobiye yaday yaday lmusalli waakhada qobde kuucahu kuuca almusalli musallagi shalbatidiis al aysara bidheediya bikafi galantiiska gobde kafkaasoo alaymana mid alaymani midgeed ahay san gobday san saarew bikafiya ku gobdew weliba kuucal yadil yusra marki gobodow wa bacla saacidihaa meelaka shalbahaas saacidka garabka kan wa bacla rusqihaa meelintan eho rusqoga eho suulka la hariirta baclishe farnya gaara inta saarew macna intana gobati geeskana gobati intana gobati saasa weele macna saasan saarew. Wajacala almusalli musalli weele humaa yadeenkii taxta sadrihi hebidshay dhinig bidheedayshay welib ta saaray taxta sadrihi fawqa surrateedi untuna kora ku jart hebidkana hoostis intee saar dhinig midteed dhinin bidheedaan iilaw maana meela saara ilili xikmada ka jarta mey lamada galnyaa taxta sadrihi markii la weelaw xikmad ka jarta mey may hoostan intee langobda bidheeshe macnaha may la faday lamadaas galnyaad ini haadan fawqa ashrafi alaclaa hubna banu aadanka kan sharaf badan korshay wahuwa alqalbu waaha ra'iisul jasad qalbiga maha qalbigaasa la saaray lianna alqalba taxta sadrihi qalba may ka jaray hebidka hoostiis wadnadii la qalbiga. Waqiila may leedaha alxikmatu xikmada fiihi maybwa ana alqalba maxalu niyaw qalbiga maybwa niyada maxal shameey qalbigow. Walcaadatuna jaariya caadada may ka dareersatay bianna man ixtafada calaa shayin lanki shay ilaaliyow yajcalu yadeehi aleyh ad wal hoob ilaaliyaas indho doob wal amaha kiidhihaylad ilaaliyaas galnyaa saaras qalbigiya ilaalida fadahayt maa saare galnyaga saar saas oo kale lan weelo. Wajacala huwa manka weelay nadarahu nadara man manka daymadiisa weele ilaa mawdici sujuudiya weele daymada may daa'im weelasa salaada dhammaantee mawdici sujuud meela fiiri dhini kalma fiiriyaas liannahu nadragaas oo mawdici sujuud la fiiriya aqrabu ila alkhushuuc khushuuckaasaan dhow laakiin hoob ataxiyaad roogdo khilaafsan maanah ataxiyaad hoob roogdo farta ashhadu an laa ilaaha ila Allah waraas teegayd farta la fiiriya lilay maana. Uma yaquulu lmusallii musalligii may ka golay bacda taxarumi wajahtu wajhii ilaa aakhirihi ya ka golew wajahtu jihay wajhii wejigay liladii macbuud fadara huwa aladii abuuray samaawaat todob samaawaad alarda abuuray xaniifan haalan haakiya ilada ilaa diin lislaam iladi musliman haalkii muslim ahaa wamaa anaan mahaanay mushrikun mushrik mahaan mushrigaasoo min almushrikiina kumide. Ina salaatii ana salaadii wanusukii cibaadaday ay wa cibaadatii cibaadaday wamaxyaaya nololay wamamaatii geeriday lilaahi ilaahay an sugnaadeen allahaaso rabbi alcaalamiina maaliki alcaalamiin caalamiinta maalik sho laa shariika shariik lahu lilah ilaahay shariik man sugnaan. Wabidaalika almawdkuuri kana sheegay kaasee umirtu liamri wa anaan muslimun ah muslimkaasoo min almuslimiina muslimiinta kumida lilitibaaci. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin wa ana awalu lmuslimiina riwaayatan jarta mana wa kaana nabiy yaquulu bima fiiha liannahu awalu muslimi hadihi lumma wa ana awalu lmuslimiin rasuulka markii leey muslimiinta oo umudun ummatu muxamadiya leeraw muslim lankin koray nabagahay sala Allahu alay wasalam wa ana awalu lmuslimiin saasan leey. Uma yaquulu lmusalli bacda alfaatixati faatixada bacdisha may ka goolay haddii giraa fadaaw bacda sukuutin yasiira yacni hadda ma ernay wajahtu wajhii waha sheegni ducaa listiftaax yalera ducaa listiftaax salaadalka furfurde badanta kolkumaana may kala binaawa inii leero allaahuma anta almaliku laa ilaaha illaa anta anta Rabbii wa ana cabduka dalamtu nafsii Wactaraftu bidanbii faghfir lii dunuubii jamiican innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. May kale sii binaawa maanaha labayka wasacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka laa yutaqarabu bihi ilayka. Adkaartaas midha may kale sii binaawa allahuma baacid baynii wa bayna khadaaya kama baacadta bayna almashriq walmaghrib allahuma naqni ilaa aakhirihi binaaw badanta kolku macnaha oo qunuudka ducaa istiftaa badantaha. ثم يقول المصلي مصلي كقول أعوذ أنا من قال بالله إله من قال من الشيطان يكون من قال الشيطان كاسو الرجيم المرجوم اللي دكحيي البري نارت لكبري جنة لكبري لقوله تعالى فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إله إذا قرأت القرآن قرآن هدي أخريد فضاسو معناه إذا أردت قراءته قرآن أخريد هدي فضاسو فاستعذ بالله إله من قلت لنا. الرجيم بمعنى المدرود كي لبريو وقيل الرجيم إلى بمعنى المرجوم كي لها شيدو يي بشوها بي دبابلو إيه دق لها كشيدو يو. وأفضلها استعاذة والبدن كحسلاسة كان فضل بدن كان مصنف كديريو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وارتنيان بناوتلي. ويقرأ المصلي مصلي أخري فاتحة الكتاب كتاب كفاتحة حديث أخري في كل ركعة في قيامها وبدلي منفرد غير شيء سبب خائف كل أخريها إلا المسبوق أما لنك لكور مريو كاس إمام هو بإمام كون بارد فاتحة هاي لن قال لنك انجدال مري عذر انجدال مري إمامك كجدال مري sed rugnu dawiile ku gadaal maray oo cudur shay zuuli imaamna rukuucsanyina saasday usun imaamka usun la heleelo baabu salaat aljamaaci shaldhi ka doonay taas. ويقرأ المصلي أخري فاتحة الكتاب أولها أول الفاتحة أخري بسم الله أولها أول الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم واي فهي بسملة آية من الفاتحة كمدو لأن النبي صلى الله عليه وسلم عدها بسملة كتري آية منها كتري رواه ابن خزيمة والحاكم وصححه. Haddana basmalada maybwa waa aayatun min kulli suuratin suurad kasta aayad ku mid aw suurad kasta bismillah aayad ku mid aw ilaa suuratulbare ma ahin suuratulbare ini bismillah laka akhri ma ew ma ku mid ew markaas liijmaaci saxaabati calaa ithbaatiha asxaabta may ka ijmaacina ini basmalada la sugow kitaabka qur'aanka ee qoraalshay suuro kasta ulishay bare ma ahayn inta kale basmala la abtugow taasa daliilan ayni aayatun minhaa eta suurad ku mid aynet دون الأعشار وتراجم السور والتعوذ ساسو كلكم آية منها. ويرتل المصلي مصلى الرتل ترتيبية القراءة أخريسنتا ترتيبية صدق قرآن كان ترتيب سيا فاتحة يرتل القراءة ويرتل ويرتب رتبها الفاتحة فاتحة رتبها هريرية وجوبا نظامك معروف كلن كسو oo mucjizada leh sida ilaahay handiji mucjizo ka jarta saasaan wadow maaynis yalla maada bilaabay haddana ulka ha bilaabay faatixada mooyala kor inariru wayuratilu xasaliyaha alqiraata akhrisantii xasaliya nadban liqowlihi tacaala warattil xasali alqur'aana tartiilan xasaliya wa rasuulka qiraa'adiisna kaanad muratalatan tii xasalan yahayti wayuratibu tartiibiye aayatan bacda aaya an akhriye haa alfaatixata wayatilu kooye biha bilfaatixati yala kooye على الولاء على الولاء هريرية كل كوي للاتباع نوال كرهي صلوا كما رأيتموني يصلي رسول كرهي صلى الله عليه وسلم. فإن ترك المصلي هدي كتب ترتيبها ترتيب الفاتحة كتبه أو فرق شلبيها الفاتحة بتخلل ذكر ذكر ده قليو لازم ما لازم هو مصلي إعادة وإعادة الفاتحة فاتحة أنا أقول شك واجبة ما يقول قلادي لن هو دتن والده قلي قلادي لن كجيس دي أنا قداسو حتى بالله أريد. وإذا قال المصلي مصلي هدي كقول ولا الضالين كقول قال المصلي ما كقول آمين آمين إله أجيبه آمين خفيفة الميم بالمد آمين وسو جيدو مدو هدنا فضايا قابيو آمين أرون اسمناوت بلا تجديد والمد أفصح لكن آمين لر أفصح مشهور آمين معناه ما يبغى اسمه فعل بمعنى استجب إله دعاء أجيب يا كده. يجهر ميل الجهر بها بالتأمين الإمام والجهر في ما الجهر يجهر الإمام إمام الجهر فيه فيما من الصلوات الجهر وفي المأموم مأموم الجهر وشي أمين الجهر وقولان يكسون هذين صحهما أنه أن المأموم مأموم يجهر الجهر بها بآمين آمين تلجهر إمام كب آمين مير من الجهر أصول الجهر طبعا له.
Koo lamaad mayba yusanu yusiru siraysadee ka takbiiri Allahu akbarta ma'muumka ma siraysadaan yaa aamiintan hoosang nagsadee aamiin ala ku hadalaayo ma faatacda may. ثم بعد الفاتحة يقرأ السورة سورة أخيه يبتدئ بالله وهي سورة سورة بالله وبسم الله الرحمن بالله. فإن كان المصلي كان تكذا إمام هدي في صلاة نكسوني صلاة سو يجر لجهر لها فيها في صلاة الإمام لجهر لم يقرأ المأموم مأموم أخري وسورة سورة أخري بل يستمع المأموم لقراءة إمام يدقون سيد لقوله تعالى وإذا قرئ القرآن قرآن هدي الأخرياء فاستمعوا له للقرآن إلى إي وللنهي عن قراءة المأموم مأموم أخري سنتسا للريب لها لسورة أخرياء للريب رواه أبو داود وغيره. لكن فاتحة مأموم سورة الأخرين فاتحة سديو. وفي الفاتحة وفي قراءة الفاتحة فاتحة أخري وشل المأموم يدلن في الجهرية قولان يكسون هذين إمام صلاة فاتحة لجيراي أذين مأموم يتفاتحة هذا أخري أسم سديو لما قول أصحوا ما صحوا القولين لما قول كان أساسا أنه أن المأموم يقرأ أخريه ها الفاتحة وجوبا ما لا صلاة لمن لم يقرأ من الحديث على صحيح. قول لما لكن أصحوا ما هو بلري أصح كان خلاف سن ضعيف أو وأنا قديمة وا إمام بهوب فاتحة أخري مكواجب أسول لإمامهم إني فاتحة أخري. أما صلاة دي جارية تلقوا هذا أما دي سرية معها مس مغرب تيدي سد هذه وعيشة تيدي لما دي الدنب أوكل لسريس لو هانا سوي إنوس نفتيس مأموم أخري واجبك يتللي مأموم كما يلنصونا إني آموسو فاتحة بعدش قدر أو مأموم فاتحة أخريس إمام ما يلنصونا إني آموس فاتحة بعدش قدر مأموم فاتحة أخريس لو آموسنا دعائي والكل يذكر كمشهور أما قراءة هو سكويدو أدو تريد هو مأموم فاتحة ديس أخريس ذي أسيس الريد قراءة كورنغا. والمستحب أن تكون السورة إلى آخره والله أعلم.